Si 24kii saacadood ee u dambeeyey dhacdo miisaankeeda le baa ka dhacday Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ii sheegay in la xidhay boqorkii Afrika, Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow. Waxaan u malaynayaa nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa ogyahay Boqor Buurmadow doorka nabadda uu ku leeyahay geyga Soomaaliyeed iyo Somalilanba. Waa la ogaa wakhti wakhtiyada ka mid ah Soomaaliya markay dagaalada sokeeye ay ka soconayeen, gaar ahaan Muqdisho, Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed wuxuu ahaa ragga spiritualka ah ee politicalka ah ee traditionalka ah ee saddexdaa fiilba qaata. Meles Zenawi, hogaamiyihii Etoobiya, Itoobiyada federaalka, ayaan maanta noolayn oo marag furi lahaa. Isaga iyo raggii Axmed Cabdisalaan iyo ay ka mid ahaayeen ragga xidhiirka gaarka uu kala lahaa qadiyadda Soomaaliya ayuu ahaa. Mustawahan uu taagaya boqornimo iyo kan localka ah ee mararka qaar boqorka lagu soo celinayaa wax isla maaha. Maanta fartaydaasi way duuban tahay, wax kale uma duubna, dhiig baa ka qulqulaya. Waa cadho aan ka cadhaysnahay boqorkaa iyo xidhitaankiisa. Waxaan leeyahay, everybody is innocent unless improvement is guilty. Qof kastaa waa bilaa dembi ilaa dembi ku caddaado. Ma qofka nabadda u taagana peacemakerka ah ee ay tahay, ma waxa mudan in la hambalyeeyo qofka ay mudan tahay in lagu abaalmariyo Nobel Peace Prize ee nabadda u taagan, ee naftiisa iyo maalkiisaba u huraya sida nabaday uga aslaaxi lahayd geyga Soomaalida degto? Boqorka waa laogyahay, waa nin Somalilander ah, laakiin mustawaha dhaqan ee uu sitaa wuu ka culus yahay Somaliland, waa mid Afrikaana weeye, waanay ka muuqata. Marka waxaanu leenahay, annaga oo aan dacowareemaynin xukuumadda, aan xagaldaacinayn ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dignityga iyo integrityga Somaliland iyo ti maaragtay siyaadada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, howlaha degdega ah la qabanayo oo aad moodo in fara badan baan ka hadlaya in la leeyahay tuba tuku ilow ha dhacdo iyo hebel waxaa ha lagu qabto iyo hebel waxaa ha lagu qabto iyo hebel waxaa ha lagu qabto, iyada oo la leeyahay cid gaaraba ayaa kacsana ha lagu dejiyo. Waa arrinkaas waanu cambaaraynaynaa. Waxaa igu maqaalo ah boqorro fara badan oo Afrikaana oo boqorka Swaziland uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay boqorka Suluuga ninka la yidhaahdo Goodwill Zwelithini, oo uu ka mid yahay jiif caaqilka Suluuga ee la yidhaaho Jiif Caaqil Buthelezi, boqorka Xawsaha suldaanka ah caanka ah, kii Oromada, ka Masayga, qabiilkan Ajoolida la yidhaaho suldaankooda boqor uu ka dhashay madaxweyne Yoweri Museveni, raggii oo dhan iyo maaragtay dee ninkani waa nin diplomatic circle iyo traditional circle caalamiya ku jira. Marka waa la soo socdaa. Waxaan filayaa miisaan fara badan ayaa wakhtiyada soo socda inaad soo food saari doono. Waxaana leeyahay boqorkaa xorriyaddiisii ha loo soo celiyo si deg deg ah. Xukuumadaha waxba looma yeedhiyo, laakiin waxaan filayaa talentiga iyo caqliga faraha badan ee mararka qaar ku aqaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa qaaliga Mujaahid Maxamed Kaahin, waxaan filayaa in aanay maaragtay dabinnada qaar sida ay tahay aan loo geli karin. Boqorkani doorkii uu ku lahaa doorashadii xisbiga waa la ogaa, kaalintii uu ku lahaa ololihii xisbiga waa la ogaa, godobihii uu ku qaatay waa la ogaa. Waxaan filayaa ninka maanta yidhaahda Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed baa Somaliland ku maqan, waxaan filaya inuu yahay qof aan guna jirin. Somaliland wuu u maqan yahay, waana u maqnaa. Maskaxduna waa inay maaxato. Waxaan jecelahay in aan la samaynin in cid dambe madaxa subag loo mariyo iyadoo lagu raaligelinayo waxna lagu yeelayo ragga foolaadka ee uu ka mid yahay Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow oo kale. Xorriyaddeenna ayaynu u dagaalamaynaa, 10 sannadoodna ha qaadata. Nin baa laga sheegay, "We will fight for our right 70 years." Dagaal kuma jiro, balayna ma wadno.
Waxaanu nahay madax dhaqameedka u taagan inta badan nabadda. Boqor Ismail Aw Maxamuud Maxamed wuxuu oday noogu yahay oo u taagan yahay waa hogaamiye nabadda u ololeeya. Waxaan filayaa nabadgelyada Somaliland iyo xasiloonadeeda inaan meel lagaga dhicin. Boqor Buurmadow balaayooyinka uu hor taagnaa ee aan anigu ka warhayo lagama sheekayn karo, ee ilaa imikadan duruufaheedii ay taagan yihiin inaannu Kulmiyo dooranno aniyo beeshaydu, laakiin way yaro duubantay saaka. Waxaan leeyahay xadhig duubnidaa ha laga biiyo madal dhaqan oo laysku arkay. Hebel baa joogay Morgan, dee meeshu doonaba ha joogo. Morgan wuxuu yahay ayuu yahay. Dee hebel baa joogay, hebel baa joogay. How many Morgan is there? How many Morgan is there? Boqorka deg deg ha loo soo daayo ilahay idankii. Boqorka si deg dega ilahay idankii ha loo soo daayo, balaayana ma jirto.